Wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada wixii war naga soo gaadhay dalkiyo daafaha caalamka. Halkaad naga daawanaysaa waa shabakadeena wararka ee Gurmud Media. Qodobada ku daawan doontaan wararkeena iyo sidoo kale warbiximaheennana waxaa ka mid ah Somaliland oo halis xoogani soo wajahayso, taasi oo kaga imanaysa dhanka Soomaaliya iyo dowladda Sacuudiga, iyo dagaal ay qorsheeyeen dowladda Sacuudiga iyo sidoo kale Soomaaliya inay kusoo qaadaan xeebaha Somaliland, dekedaha Berbera iyo sidoo kale goobaha muhiimka ee Somaliland oo looga cabsi qabo duqeymo ay ka geystaan Xuutiyiinta dalka Yemen iyo sidoo kale Sacuudiga iyo Soomaaliya oo iyaguna dhinaca iskaashanaya. Xogta rasmiga ayaa arrintaasi ku saabsan ayaanu halkan kugula wadaagi doonaa. Dowladda Israa'iil oo ay Somaliland xilligan kala saxeexdeen saldhig military oo ku yaala duleedka magaalada Berbera, Hargeysa, Baki, Bulaxaar iyo sidoo kale Saylac iyo sidoo kale Lughayaba, iyo halkaasi oo la dhigi doono nidaamka difaaca hawada ee Israa'iil ee loo yaqaano Iron Dome, isla markaasna lagu ilaalin doono. Goorma ayaa la keeni doonaa heshiiska? Goormay Somaliland iyo sidoo kale Israel kala saxeexdeen? Xogta rasmiga ayaa arrintaasi ku saabsan ayaanu halkan ku faaqidi doonaa. Qodobada kale xasaasiga ayaa daawadayaal wararkeena iyo warbiximaheena aan idinkula wadaagi doono waxaa ka mid ah Madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro halkee buu ku sugan yahay xilligan? Maxaa ka jira inuu gaadhay xarunta dalka Israel ee Tel Aviv? Xog rasmi oo kasoo kordhay safarka Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro ayaan sidoo kale halkan ku falanqeyn doonaa. Wararkeena iyo sidoo kale falanqeynteenna qodobada kale muhiimka aynu kula wadaagi doono waxaa ka mid ah maleeshiyaadka SSC Khaatumo iyo sidoo kale jabhadda ka dagaalanta bariga gobolka Sool oo qorsheynaya guluf colaadeed ay ku qaadaan magaalada Ceerigaabo iyo gobolka Sanaag iyo sidoo kale magaalada ku taala dekeda ama xeebta dhacda ee Laas Qoray. Haddaba dagaalka dowladda Soomaaliya door intee leeg ayay ka qaadanaysaa? Xogta rasmiga ayaa arrintaasi ku saabsan ayaanu halkan kugula wadaagi doonaa. Qodobadaas iyo qodobo kale xasaasi ayaan daawada halkan idinkula wadaagi doonaa. Fadlan hadday tahay markii ugu horreysay aadna soo booqatana, soo raac muuqaalka, noo like garee, noo share garee, commentigana reygaaga nagula wadaag. Waad ku mahadsan tahay la socodka iyo daawashada wararkeenna. Haatana qodobadaas iyo qodobo kaloo faahfaahsan aan ku bilaabe. Dhankaasi sidoo kale dalka Israa'iil ayaa xilligan qorsheynaya mandaqadaha istaraatiijiga ah ay degsan doonaan nidaamkooda difaaca hawada iyo sidoo kale saldhigyadooda military. Dalkii ugu horreeyey ee ka baxsan gudaha dalka Israa'iil ee Israa'iil ay ku yeelata saldhig rasmiya oo ay leedahay oo ciidamadoodu degan yihiin ayaa wuxuu noqon doonaa Somaliland. Arrintan ayaa imanaysa xilli wadamada Carbeed si weyn ay uga hor imanayaan guud ahaanba inay arrintani ka hortagaan, islamarkaasna ay doonayaan waddo kasta tallaabo kasta ay kaga hortagi karaan. Dowladaha Khaliijka xilligan waxay u arkaan in Israel ay kusoo dhowaatay. Israel laftarkeedu xilligan waxay u aragtaa Somaliland mandaqada istaraatiiji oo ay ka maamuli karto guud ahaanba goobaha iyo sidoo kale meel kaste iyo dhinac kaste oo ay doonayso xilligani in ay kaga guuleysato oo ay kaga adkaato dalalka xilligan dagaal ka dhexeeyo. Waxaa la ogsoon yahay Israel inuu dagaal ka dhexeeyey Xamaas, Fatax, Xuutiyiinta ka dagaalama dalka Yemen, kooxda Lebnaan iyaduna aan dhehe kooxda Xisbullah oo laftarkeeda iyaduna xilligan saameyn weyn ku leh Bariga Dhexe, dalka Iiraan oo taakulaynaya kuwaas. Israa'iil xilligan ay heshay garabkii ugu horreeyey ee ka heshay qaaradda Afrika, ana xilligan u aragto in ay doonayso inay kaga faa'iidaysato arrintani dhankaas iyo sidoo kale gudaha ay kaga faa'iidaysato dhankaas iyo sidoo kale. Haddaba Lughayo, Bulxaar iyo sidoo kale deegaanadan kala duwan ay doonayso Israel xilligan inay kaga faa'iidaysato mandaqada istaraatiijiga ayaa dhacaan awgood, waxaa xilligan ku jira arrimo kale oo ay ka mid yihiin in wadamada Carabta iyo sidoo kale wadamada qaarkood oo Afrika xilligan ay u arkaan heshiiskan Israa'iil iyo Somaliland ay wada galeen inuu caqabada ku yahay. Wadamada Carbeed baa ka mid oo laba dhinacba ka eegayo, ay ka mid tahay arrinta koowaad in dhaqaalahooda ku burburayo oo Taiwan iyo Israel ay shidaal ka soo saarayaan gudaha Somaliland, taasina ay dhaqaale jab ku keeni doonto shidaalka wadamada Carbeed ay cunaha ku hayaan qaaradda Afrika. Dhanka kale, dhanka ammaanka, maadaama Israel col yihiin, waxay u arkaan xilligan iyadana caqabad kale oo ku taagan wadamada Carbeed, islamarkaasina ay u arkaan in hanjabaadihii faraha badnaa Israel, maadaama ay wadamada qaar kala durugsan inkastoo ay Bariga Dhexe wadaagaan, balse ay gacankii Cadmeed wadaageen. Mid kale haddaynu eegno, gacanka Cadmeed oo ah isaguna marinkan Baabalmandeb isku xidhmaan oo ah ka ugu saxmadda iyo socdaalka badan leh, safarada adduunkuna ay maraan 20% ay maraan baddaas, maadaama isku xidho Africa, Asia iyo sidoo kale Yurub, xataa Australia maraakiibta ay marto, saameyn kale ayay ku yeelanaysaa Israa'iil oo halkaasi waxay doontay ka samayn karto. Xuutiyiinta dalka Yemen oo iyaga laftarkoodu xilligan ammaan darro ballaaran ku hayay dhankaas iyo sidoo kale gudaha dalka Israa'iil, waxay u arkaan in iyaga laftarkooda halis weyn kusoo kordhay, oo wadamada Carbeed hadday mucaarad iyo muxaafid isku ahaayeen, iyagu xilligan cadow u siman oo kooda neceb iyo kooda isjecelba u siman ayaa xilligan kusoo kordhay. Si kastay noqotaba, Somaliland haddaba xilligan dhankeeda wax ku tallaabsanaysa horumarro kala duwan oo dhanka dhaqaalaha, diblomaasiyadda, siyaasadda iyo sidoo kale hanaan kaste.
Oo ay Somaliland xilligan ku tallaabsan karto. Qorshayaasha kala duwan ay Somaliland xilligan doonayso inay kaga hortagto Israel heshiiskeeda waxyaabaha burin kara waxaa ka mid a inay guud ahaan soo afjarto arrimaha Carabta, oo maadaama Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro shalayto uu hadlow sheegay inuu xiisaynayo, aada u doonayo heshiisyo toos ay la kala saxeexdaan Qatar, Sacuudi, Imaaraad iyo sidoo kale buri dalka Masar. Waana inta keliya xilligan aada ugu taagtaagan ka hor imanaysa. Dhanka kale wuxuu ku daray dalka Turkiga. Arrintan waxay noqonaysaa haddii Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro wadamada la saxeexdo heshiisyo military, ganacsiyo siyaasadeed, waxaa meesha ka baxaya taakulayntii Soomaaliya iyo heshiisyadii kala duwanaa ee Soomaaliya kula jireen dowladahaasi. Haddaba si kastay noqotaba, Somaliland xilligan waxay ku tallaabsatay mid ka mida baa la odhan karaa horumaradii ugu weynaa. Waa tahay daawadayaal, qodobkaasi haddii intaa kaga gudubno, qodobada kale xasaasiga halkan kula wadaagi doono waxaa ka mid ah dhankaas iyo magaalada Laascanood gudaheeda waxaa laga dareemayaa diyaargarow xoogan oo colaadeed, waxaana laga dareemayaa hubkii ugu tirada badnaa in xilligan la doonaya laga saaro. Arrinta Laascanood gudaheeda ka taagan saddex qodob ayaa keenay oo kala ah: kow, in Laascanood gudaheeda toddobaadkii lasoo dhaafay ama toddobaadkan gudihiisa lagu dilay dhowr qof ay ku dileen ciidamo taabacsan Master Firdhiye, kawaasi oo si beelaysan u beegsaday dhowr shakhsi oo ku sugnaa gudaha magaalada, qaarna ganacsata ahaayeen. Xaaladoo kacday beelaha wadadega magaalada Laascaanood oo xilligan aad mooddo inay si weyn hubka isugu guranayaan ayaa xilligan waxaa la doonaya in loo yeelo cadow ka baxsan gudahooda oo Somaliland. Ciidamadii ugu tirada badnaa ayaa xilligan waxaa laga saaray magaalada Laascaanood, waxaana la geeyey deegaanka Fiqo Fuliye. Dowladda Federaalka Soomaaliya xilligii Madaxweyne Xasan iyo Xamse ay yimaadeen gudaha magaalada Laascaanood, waxaa dhacday in guud ahaanba halkaasi lagu kala saxeexday qodobo ay ka mid yihiin weeraridda Laasqoray, carqaladaynta ammaanka gobolka Sanaag iyo Sool qaybo ka mid ah, Tog Dheero qaybaha qaar dagaal lagu qaado iyo colaada lala galo Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya ay bixin doonto dhaqaalaha, hubka iyo daawooyinka, dhanka kalena ay u qori doonto 2500 oo ciidan. Waxaa la ogsoon yahay intii xukuumadda Cabdiraxmaan Cira timi in dagaal la'aan ay dhicin, markaa laga reebo dagaaladii xukuumaddu la kowsatayba ee lacee gobolka Sanaag Ceerigaabo ay Somaliland ku guuleysatay. Haba yaraatee dagaal dambe oo dhacay ma jiro oo dagaalku soo afjarmay, balse xilligan waxay dib ugu diyaar garoobayaan maleeshiyaadka SSC Khaatumo dagaal dambe galaan. Intaa waxay ku jireen dhismaha ciidanka, maleeshiyaad fara badan dowladda Soomaaliya dhaqaale kasoo urursanayeen iyo dhaqaale urursi. Somaliland lafteeda waxay ku jirtay kab iyo sida ay dib ugu dhisi lahayd ciidankeeda. Xilligana Somaliland waxay joogtaa xilli ciidamadeeda guud ahaanba ay dib u dhistay, oo xilligan waxaa shaqo galay oo shaqaynaya in ka badan dhowr iyo toban kun oo ciidan ah. Waxaa la qoray 6000 oo madaniya iyo sidoo kale ciidamo kale oo intaas kasii badan. Labada dhinacba muddo sanad ah waxay galeen dib soo kabasha, maadaama ay dagaal ku jireen saddexdii sane ugu dambeeyey, 2022, 23, 24, oo 25 dagaalkaasi gabagaboobay. Halkaas sano ilaa hal sano iyo badh oo dib u kabasho ah waxay u egtay inay dib u bilaaban doonaan colaado in ka bilaaban doona gudaha Somaliland, kuwaasi oo u dhexeeya maleeshiyaad kasoo horjeeda jiritaanka Somaliland ee SSC Khaatumo ay taakulayso dowladda Soomaaliya ee fadhigeedu yahay xarunta Soomaaliya Muqdisho, iyo ciidamada militariga Somaliland ee maamusho Jamhuuriyadda Somaliland ee xarunteedu tahay magaalada Hargeysa. Arrintan ayaa imanaysa xilli Somaliland ay heshay aqoonsiyo, islamarkaasna ay kuwo kalena sugayso, kab caalamiyana ay xilligan sugayso. Xaaladan colaadeed ayaa haddaba sida sheegnay waxaa dabada ka riixaya colaadda ka qaraxday gudaha magaalada Laascaanood, taasi oo keenaysa in dhinacyada kala duwan xilligan ay si weyn isaga hor yimaadaan, islamarkaasina ay doonayaan in ay iska saaraan colaadda ka dhacaysa gudaha magaalada Laascaanood. Waa tahay daawadayaal, haddaynu Laascaanood iyo arrimaheeda intaas kaga gudubno, Siciid Cabdilaahi Deni, madaxweynaha maamul goboleedka Puntland, in badanba ka aamusnaa arrinta aqoonsiga Somaliland, ayaa si dadban uga hadlay maalintii lasoo dhaafay. Waxaanu Siciid Cabdilaahi Deni xusay in kala goynta dalka, dadka iyo deegaanka u wada Somaliland go'itaankeeda in dadka lagu qasbay inay go'aan. Uu yidhi kuwo kaloo xilligan jooga baa lagu qasbay inay go'aan, iska daa kuwii hore go'ay. Dadka go'ayna inay masiirkooda ayadoo ka tashadaan wax jira bay ahayd, maadaama buu yidhi dowladnimadii iyo sidoo kale wax kasta oo dowladdu ay ka koobnayd lagu koobay buu yidhi hal magaalo. Aad moodidna magaca Soomaaliya buu yidhi inay leedahay hal beel. Arrintan waxay daba socotaa muddo inuu daba socdo hadalkani hadal uu dhowaan jeediyey senator hore oo ka tirsanaa golaha sanadka dowladda federaalka Soomaaliya, ninka loo yaqaano Cismaan Dubbe, oo ahaana wasiirka hore ee warfaafinta xukuumadda Nabadii Nolol ee Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, ayaa wuxuu sheegay haddii buu yidhi dowladnimada, madaxtinimada iyo caasimadda loo soo raro Hargeysa, dadka Soomaaliya jooga ayagaa go'aya oo ku dhawaaqaya buu yidhi gooni sutaag iyo gooni goosnimo. Arrintani waxaad moodaa in Muqdisho deegaanka dadkaas kale ay ku ilaashanayaan masabka caasimadnimo iyo sidoo kale sidii dowladda halkaasi uga maamuli lahaayeen, oo cidda caasimadda leh waxay awood u leedahay xukuumadda doonto inay rido, tay doontana soo dhisto, maadaama iyadoo ay maamusho halkii sentraalka ahayd ee guud ahaanba dadka ka dhexaysay. Si kastay noqotoba, Saciid Cabdilaahi Deni ayaa xusay in haddii arrintu sidan kusii socoto in ay ka tashigooda ayagu ay go'aansan doonaan. Puntland Waxaa la ogsanaa inay waxyaabo fara badan oo inay gooni Soomaaliya uga go'ayso muujinaya samaysay, sida wax ka beddelka dastuurka, beddelka calaamadaha kala duwan ee hay'adaha dowladda sida booliska iyo militariga, iskudayga ka dhigista beelaha hubaysan ee ciidanka, iskuday inay lacag gaara samaysato, kuwaasi oo ah calaamado muujinaya in maamul goboleedka Puntland ay doonayeen iskaga go'aan Soomaaliya, taasi oo xilliga noqotay mid fadhiida oo dhig la socon waaya, isla markaasna guud ahaanba ku tallaabsan weyday wax horumara. 34kii sano ugu dambeeyeyna beesha caalamku, weliba 20kii sano ugu dambeeyey, ay kaalmeynaysay. Xilligana ay ciidamada Midowga Afrika sheegeen inay faarujin doonaan guud ahaanba deegaanada kala duwan ee ay xilligan gacanta ku hayaan. Tan ay noqonayso in dowladda Soomaaliya ay raacday waddadii burburka. Halkaa nagala socota, daawadayaal, weliba Gurmud Media. Wixii war naga soo gaadhay dalka iyo daafaha caalamka intaasay naga eegyihiin. Naga ilaawin subscribe-ta, like iyo sidoo kale share iyo commentiga oo aad nagula wadaagtay ra'yigaaga siday kula yihiin wararkeena, falanqaynteena iyo sidoo kale warbixinaheena. Tan iyo kulanti dambe waxaan kaga tegaynaa isma dhaafnaa maana.